Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaray.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii Ka Baro Hawada ay daadihinaysay Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku. Waa maadadeennii sayniska, waana teeramkeennii koobaad, waana fasalkeennii toddobaad, waa cutubkeennii lixaad ee ilayska, waana cashirkeennii afraad. Waa anigoo Macalin Xamse Cabdulaahi Maxameda. Insha Allahu tacaala waxaynu kusoo jirnay qalloocsanka ilayska, halkii baynu kasii wadi doonaa insha Allahu tacaala. Waayo, fallaadhaha ilaysku jihada waxa ay bedelaan marka ay isaga gudbayaan min hawa ilaa biyaynu soo sheegnay. Waxa kale oo ay jihada bedelaan marka ay ka baxayaan biyaha oo ay gelayaan hawada. Qalloocsanka ilaysku marka uu gelayo biyaha ama quruuradda ayaa la yidhaahaa qalloocsanka ilayska oo humaag been ah sameeya. Waaye, saamaynta qalloocsanka ilaysku, saamaynta muxuu saameyn leeyahy qalloocsanka ilaysku? Muxuu wax saameyn leeyahy? Quruuradda halkaa ku aragto waxa loo yaqaanaa prism baa la yidhaha. Waa quruurad ayaa la yidhahaa, waa quruurad leydiya weeyaan. Haddii ilayska toosh lagu ifiyo muraayad prism ah oo qaab leydi u samaysan halkii lagu ifin lahaa taangiga biyaha, waa sidii hore kale waynu ku ifinay, laakiin imaka halkaynu kaga ifinaynaa waa maxay? Xaggaa hoose prismkaynu kaga qaban. Waad arkaysaa fallaadhabaartaadi waa ta, way qalloocsantay, toos bay uga baxday iyadoo qalloocda. Waayi, halkii lagaga ifin lahaa taangiga biyaha, samaysan qalloocsan oo isku mid ah ayaa dhici lahaa. Kii taangiga ku dhacay ayuunbaa quruuradan prismkana ku dhacaya. Waayi, marka ilaysku isaga gudbayo dhextaal cufnaan yar, haddaad maqashid ardayo dhextaal cufnaan yar, haweynu uga jeednaa ama meel madhan. Waa inaad cufnaan yar, dhextaal cufnaan yar haddaad maqashid, maxaynu uga jeednaa? Hawo ama meel madhan. Ilayskaagana halkuu ka gudbaya? Marka ilaysku iskaga gudbayo dhextaal cufnaan yar una gudbayo dhextaal ka cufnaan badan. Dhextaalka cufnaanka badanna waxaynu uga jeednaa inta badan biyo iyo qururad baynu soo qaadan doona. Marka waa maxay dhextaal cufnaan yar? Maxaa kugu sheegay? Waa hawada iyo meesha madhan. Dhextaalka cufnaanta badanna way fara badan yihiin, laakiin inta badan tusaalayaasha waxaynu usoo qaadan doonaa buugga quruuradda iyo biyahaynu soo qaadan doonaa. Waaye, ilayskaaga halkuu ka gudbay? Sida hawo iyo biyo. Ilayska halkuu ka bilaabmay? Hawadii saynu sawirayna. Halkee baanu ku dambeeyey? Biyi. Ama muxuu sameeyey? Hawo iyo quruurad. Halkuu ka bilaabmay? Hawo, isla hawadii, laakiin halkuu galay? Quruuradii. Waa macnaheedu waa maxay? Maxaad xasuusnaanaysaa? Ilayskaagani wuxuu ka gudbayaa dhextaal cufnaan yar, waxaanu gelayaa dhextaal cufnaan badan. Dhextaalka cufnaanta yar waa hawadii. Dhextaalka cufnaanta badanna laba tusaaleynu ka qaadanay, waa biyo iyo quruurad. Waaye, waa uu yaraanaya. Maxaa yaraanaya talo? Waaye, waxaana uu qalloocsanayaa dhinaca qotamaha. Waaye, iyo quruurad. Xawaaraha ilaysku waa uu yaraanayaa, waxaana uu qalloocsanayaa dhinaca qotamaha. Xawaaraha ugu badan ee ilaysku socdaa waa 300 oo milyan oo mitir ilbiriqsigiiban. 300 ee milyan ee mitir ilbiriqsigi waa markuu hawada marayo ilayskaasi. Meel kasta oo cufnaa shayga haddii cufnaantiisu badato, macnaheedu xawaarihiisii baa yaraanaya. That's why haddii hawo uu ka yimaado ilaysku, uu biyo galo ama quruurad galo, xawaarihiisi hoos buu u dhacaya, xawaarihii ku soconaya ilaysku weya. Bal u fiirsada qodobkaas iyo qodob kale waxay ku kala duwan yihin. Qodobkeenii koowaad, ilaysku muxuu dhex marayey? Dhextaal cufnaan yar. Halkee baanu sii marayey? Halkuu ka bilaabmaya? Dhextaal cufnaan yar oo hawo oo kalaa. Yaanu gelayay? Dhextaal cufnaan badan. Bal imanka qodobka labaad toos buu uga soo horjeedaa, oo fiirso. Marka ilaysku iskaga gudbayo dhextaal cufnaan badan, marka hore muxuu ah? Dhextaal cufnaan yar. Iminkana waa maxay? Dhextaal cufnaan badan, una gudbayo dhextaal ka cufnaan yar, dhextaal hee ka cufnaan yar, sida biyo iyo hawo ama quruurad iyo hawo, waxaa dhacaya isbeddel rogaal ah. Oo isbeddel rogaalku waa maxay? Taasoo ah ilayska Oo ka leexanaya qotamaha. Markii hore ilaysku halkuu leexanayay? Dhanka qotamaha. Iminkana ilaysku yuu ka leexanayaa? Qotamaha. Sidoo kale xawaari ilaysku markii hore waa maxay? Hoos buu u dhacayay. Iminkana xawaaraha ilaysku waa maxay? Kor buu qaadmayaa. Ilaysku waa uu qalloocsamaa quruuradda dhexdeeda, sababtoo ah xawaaraha ilayska ee muraayadda waa uu ka gaabiyaa kan hawada. Waxaa jira saamayn kale oo qalloocsanka ilaysku leeyahay. Qaar ka mid ah saameynaha waxay ka muuqan karaan dhalanteed. Saamaynta jeegaanta ka mid ah ilayska qalloocsankiisa waxyaabuu keena waxaa ka mid ah samaynta jeegaanta. Jeegaani waa maxay haddaba? Haddii ardayood isweydiisid, waxaa laga yaabaa in badan inaad cirka ku aragtay wax loo yaqaano jeegaanta. Waayo, jeegaantu waa maxay? Jeegaanta waxa sameeya way samaysantaa marka ilaysku ka gudbayo dhibco biyoodka roobka. Dhibco biyoodka lakabada waynu ognay, lakabada hawada sida jugraafiga ku aragteen, dee lakaba lakab uu ka hooseeya. Lakabada waxa weye markay ka gudbayso, ilaysku ka gudbayo ee biyihii, waxa weye biyihii roobka uu ka gudbayo ilayskii, ayaa waxaa samaysmaysa wax loo yaqaana jeegaan. Haddaba siday jeegaanta u samaysantaa? Fallaadhaha ilayska cadceedda waxaa dhowr midab u kala jebiyaa dhibco biyoodka. Toddoba midab bay inta badan u kala jebiyaan. Dhulka waxaan ka arki karnaa jeegaanta iyo midabadeeda. Oo roobka markaynu arkaa jeegaanta, waxaanu arnaa toddoba midab. Toddobada midab ee jeegaanta laga soo bilaabo ee ka ugu sarreeyaa waa casaan. Haddaad cirka eegtid, jeegaanta midabadeeda waxaa ka mid ah midabka koowaad oo casaana. Midabka labaadna waa maxay? Waa liimi. Midabka saddexaadi waa maxay? Waa hurdi. Midabka afraad waa maxay? Waa cagaar. Midabka shanaad waa maxay? Waa buluug. Midabka lixaad waa maxay? Waa bunni. Midabka waxa weeyaan ugu dambeeyaana waa maxay? Waa sibaaq. Toddobadaa midab markaynu eegayno, waa toddobada midab ee asaasiga ee dunidoo dhan isla waafaqsanta weya. Midabada kaloo dhani waa midabo aan asaasi ahayn oo faraca weya. Waa midabo kuwan ka farcamay, kuwanoo la isku daray bay ka farcameen. Toddobada midab ee asaasiga waa toddobada jeegaanta soo saarto. Toddobada jeegaanta soo saarto waa maxay? Waa casaan, waa liimi, waa hurdi, waa cagaar, waa buluug, waa bunni iyo sibaaq weya. Toddobada midab ee jeegaanta ayaa la yidhaahaa spectrum baa la yidhaha. Spectrumku waa maxay? Spectrumku waa jeegaanta waxa weya midabadeedan ay soo saarayso ama toddobada midab ay soo saarayso weya. Tusaale bal hadda waxqabadkan ardayga laga doonaya aynu eegno. Maxaa lagu yidhi? Waxaad u baahantay qalabkan: muraayad, saxan biyo ku jiraan, warqad cad. Saddexdaas shay baynu u baahanay. Maxaynu u baahanay? Marka koobaad muraayad baynu u baahanay. Marka labaad maxaynu u baahanay? Saxan biyo ku jiraan. Marka saddexaad maxaynu u baahanay? Warqad cad. Kadibna maxaynu eegaynaa? Saxanka godan ee biyuhu ku jiraan dhig iftiinka cadceedda ee bannaanka. Saxankii markaynu iftiinka cadceedda dhigno kadib maxaynu samaynaynaa? Saar warqad cad derbiga si ay kuugu noqoto screen ama shaashad. Warqaddii caddeed markaan saxankii saarno kadibna maxaynu samaynaynaa? Intaa kadib muraayad dhig biyaha hoostooda, meel cadceeddu xagal waxa weeyaan ka samaynayso ama la samaynayso ayaad dhigi. Fallaadhaha muraayaddu soo celiso ha ku dul dhacaan warqadda sida sawirka ka muuqata. Maxaad ka dul aragtaa warqadda screenka ah marka ay ku dul dhacaan wixii muraayaddu soo celisay? Fallaadhaheenni wayna ka arkayna imaka halkaa hadaad aragtid, halkaa maxaa inooga muuqda? Saxankii baa inooga muuqda. Saxanka hoostiisii maxaa inooga muuqda? Muraayad baa inooga muuqata. Muraayadda hoostee waxa weye dusheedii maxaa inooga muuqata, ama xaggaa shisha maxaa inooga muuqata? Warqad baa inooga muuqata. Deedna fallaadhahan ay soo celinaysaa waa kuwa kalaradii baa inoo soo baxayn. Toddobadii kalarba waa kuwaas inuugu samaysay muraayadda. Waayahay, maxaa kaloo lagu yidhi waxqabadkan kale? Waxaad u baahantay kow, sanduuq fallaadheed dalool yar leh, waa pinholkii oo kale. Waxa weeye sanduuq fallaadheed dalool yar labaad u baahantay. Prism qururadii la yidhaha ayaad u baahantay. Waayo, screen ama shaashad cad baad u baahantay. Qalin rasaas ama midable ah ayaad u baahantay. Intaa kadib maxaynu samaynaynaa? Miis dushii saar sanduuq fallaadheedka, prismka saar, dhig jidka fallaadhaha ilayska.
Screenka shaashadda cad dhig dhinaca ka soo horjeeda waxa weeye sanduuqa fallaadheedka. Deedna maxaa lagu yidhi? Quruuradii prismka waxaad ku dheji, dhaqaaji. Markaad dhaqaajisi, maxaa lagu yidhi? Si midabka ugu dul muuqdo. Maxaa lagu yidhi? Screenka shaashadda ama warqadda cad uga dul muuqdo. Imise midabbaa kuu muuqda? Waaye, adeegso qalin rasaaseedka midabka leh si aad ugu qorto midabka warqadda cad ka dul muuqda, ku dul muuqda. Waaye, maxaynu ugu dambayn eegaynaa? Dhaafi layligan aynu ugu dambeeyo kolley chapterkii aynu soo wadnay ilayska gebi ahaan. Layligan aynu eegno, waa layli aada u muhiima. Number one, maxaa lagu yidhi? Keebaa ka mid ah kuwan oo ilaysku badan celiya? Warqad, muraayad iyo jab quruurad ah. Sababtu waa maxay? Maxaa lagaa doonayaa? Shayada ilayska soo celin kara. Ilayska saddex qayb qaab baynu usoo marnay. Waxaynu usoo marnay haddii ilaysuu meel ku dhaco, saddex shay mid ka mid ah soo dhacda. Haye, maxaa dhici jiray? Kow, in ilaysku soo noqdo, soo noqod. Haddii ilays meel ku dhaco, waxaa ku dhici jiray inuu soo noqdo. Haye, laba, qalloocsan. Qalloocsan baa dhiciya. Saddex, nuugid. Walax kastoo ilaysku arday oo ku dul dhaco, saddexdan miduun baa dhacaysa: inay walaxdaasi ilayskii soo celiso oy soo noqod dhaco, kow, in walaxdaasi ay qalloocsanto, iyo walaxdaasi inay nuugto. Haddaba su-aashaadan maxaa lagu weydiiyey? Su-aashan adaa ka jawaabaye. Saddexdan shay ee warqadan iyo muraayadan iyo jabkan quruuradda ah, saddexdaa keebaa ilayska soo celinaya? Oo waxa weye saddexdood waxaa laga yaabaa inay soo wada celiyaan, laakiin ka ugu soo celinta badan baa la doonaya, ka 100% soo celinaya ilayskii. Sababtu waa maxay haddaba? Waaye, kumaa celiya ilayska ugu yar? Waa saddexdii shay baynu ka sheekaynayna. Haddana ilayska ugu yar keebaa celin karaa? Kumaa gudbiya ilayska ugu badan? Ilayska ugu badan keebuu ka dhex bixi karaa? Maxaad u taqaanaa walaxdan oo kale? Walaxdan oo kale maxaa loo yaqaana? Magac baynu soo sheegnay, bal magacaa eeg. Number two, fallaadh ilaysku waa uu qalloocsamaa marka uu gelayo biyaha ama ka baxayo. Habkan waxa la yidhaahaa, waa habka uu qalloocsamayo, waxaa loo yaqaanaa habka qalloocsanka. Maya, waxaa loo yaqaanaa habka gudbin. Maya, waxaa loo yaqaanaa habka leexasho. Maya, waxaa loo yaqaanaa habka noqod. Hababkaa keebaa loo yaqaanaa haddaba? Number three, sawir jaantus si aad u tusto qalloocsanka ilayska muraayadda siman marka xagal abuurku yahay 48. Xagal abaarku hadduu yahay 48, bal hadda jaantuskan sawir baa lagu yidhi. Xaglahana qaabka loo sawirda xisaabtaad kusoo bartay oo waad garanaysaa. Ay, number four, caadi weyn, caadi waa numberka waa caadi. Way sharax samaynta qalloocsanka fallaadhaha. Qalloocsanka fallaadhaha aad samaynaysaa waa maxay? Ka baxaysa hawo, gelaysana biyo. Inaad taa sawirtaa la doonaya marka koowaad. Samuurada baynu ku sawirnay. Waxay ka baxaysa hawo, gelaysana biyo, ka baxaysa biyo, gelaysana hawo, waa laba kala duwan, waayo faraq u dhexeeyana waynu soo sheegnay. Markay fallaadhu ka baxaysa hawada oy gelaysa biyaha, waxaynu soo tilmaamnay xagal abaarta ka badan xagal qalloocsanka. Waxaa kalena soo tilmaamnay fallaadh qalloocsantu waxay u dhaqaaqdaa, u qalloocsantaa xagga qotama. Waayo markay biyaha ka tegayso ay hawada waxa weye gelaysana waa maxay? Fallaadh qalloocsankaa ka badnayd fallaadh abaarka. Sidoo kalena fallaadhan qalloocsami waxay u qalloocsamaysay iyadoo ka durkaysa xagga qotamaha. Number five, sawir jaantus muujinaya sida jeegaantu ugu samaysanto screen, shaashad dushiisa, adigoo adeegsanaya muraayad siman iyo weelbiyood godan oo biyo ku jira. Waa kii kugu sawirnaa buuggeyn tusaynay. Waaye, sheeg midabada toddobada ee jeegaanta. Su-aasha ugu dambaysa waxa weeyaan midabada jeegaanta ayaa lagaa doonaya. Insha Allahu tacaala waxaynu eegi doonaa, maadaamaaynu dhammaynay cutubkeenii lixaad, bal cutubka toddobaad ayaynu ka qaadan doonaa insha Allah inta hore ama hordhaca. Cutubkeennan toddobaad Waxa aynu ka sheekaynayaa waa cutubkii isla toddobaadkii ama sebankii aad ku soo martay uun, waa tamarta kulka. Tamarta kulkaynu ka hadli doonnaa insha Allah, waayo ama saamaynta tamarta kulka. Hordhac. Fasalkii lixaad waxaad ku soo baratay wax ku saabsan haye. Fasalkeenii lixaad maxaynu kusoo maranay? Noocyada kala duwan ee tamarta kulka, isbedelada tamarta kiimikaad, makaanikeed iyo danab. Waay cutubkanna waxaad ku baran doontaa siyaabaha loo ilaaliyo tamarta kulka, waay hagaajinta girgiraha, waxa weeyaan girgirayaasha dhuxusha, samaynta girgira fiican ayaynu eegayna. Waxa weeyaan qodobka saddexdaa qodob ayaynu ka hadli doonaa insha Allah. Ilaalinta tamarta kulku. Haddaba su-aasha koowaad ardaynu isweydiinayna waxa weeyaan, su-aasha koowaad isweydiinayna waxa weeyaan, halkay kulku inooga yimaada ama kulka ugu badan halkuu inooga yimaadaa? Qoraxdu waa isha ugu muhiimsan tamarta dhulka gudihiisa. Qoraxdu sidoo kale maxay ahayd? Waa isha ugu muhiimsan waxa weeye korontada dhulka gudihiisa. Dhammaan tamar oo dhan, ama tamar layr ha noqoto ama tamar waxa weeyaan kale ha noqotee, tamarta adduunka taalle ugu qaalisan waa cadceedda wey. Energy kasta ama tamar kasta oo adduunyadan taallana halka laga faa'iiday ama laga soo qaatay waa cadceedda. Waayo waddan walibana waddanku ka cadceed badan yahay wuu ka energy badan yahay ama ka tamar badan yahay. Qaaradda Africa way ka dihintay qaaradaha kale, sababtu waxa weeyaan way ka cadceed badantay. Qoraxdu waa isha ugu muhiimsan tamarta dhulka gudihiisa. Faa'iidooyinka leeda maxaa ka mid ah? Dhirtu waxay adeegsataa ilayska qoraxda oo ay beddeshaa tamarta kiimikan ahaadeed iyadoo adeegsanaysa habka lagu magacaabo photosynthetic. Waayo habkan ay u samaynayso waxa weeyaan dhirtu waxa weeyaan cuntadeeda ay u samaynayso waxa weeyaan waxay ka keentay qoraxday ka keentay. Xayawaanku si toos ah iyo si aan toos ahayn ayaa uu u adeegsadaa tamarta ku kaydsan dhirta. Waaye kulku waa nooc tamarta ka mid ah, si aad waxa weeyaan si aad ahna waa uu qiimo badan yihi. Muxuu kulku inoo tara haddaba? Faa'iidooyinka kulka maxaa ka mid ah? Kulku waxa uu dhalaaliyaa adkayaasha, karkariyaa hoorarka. Waayo oo baraf haddii imanka meel la saaro, dee waxaad arkaysaan wuu dhalaalaya. Yaa dhalaaliyey? Kulkii baa dhalaaliyey. Haddii imanka biyo meel la saaro, way islaba rogayaan, way karkarayaan. Yaa karkariyey? Kulkii baa kariyey. Maxaa kaloo kulku sameeyaa? Xadiidkuna waa uu ku fidaa, oo bir iron ah haddaynu dab dhex dhigno waxaa ku dhaca wax loo yaqaana expansion ama tamadud baa ku dhaca, way fidaa. Waxyaabo badan ayaa qaabkooda kiimikan ahaaneed bedelma marka dhacdooyinkan oo dhami ama dhacdooyinkan oo dhami waxa weeyaan waxa uu ku lumaa qaar ka mid ah tamarta kulka. Sidaa ayaana haddaba u ilaashada. Sidee ayaynu u ilaashan karnaa tamarta? Sidee ayaa aanu qorshaysan karnaa in aan adeegsano xaddiga lagama maarmaankaa ee kulka iyadoo aan waxba la lumin? Waa ilaalinta tamarta macnaheedu waa habsami u adeegsiga tamarta la haysto iyada oo laga taxadirayo inaan qayb tamarta ka mid ihi la lumin. Habka tamarta kaydinta waxa ay kaalmaysaa in tamartii la kaydiyey dib loo adeegsado ama da'da soo koraysa loo hayo, loo kaydiyo weyaan markaana loo hayadaasi. Laakiin inta badan in la hayo un maaha, in tamartii la kaydiyo un maaha, waa in tamartii la adeegsado. Way da'da soo koraysaa inta badan waxay ka faa'iideysaa waa energygan aynu adeegsanay iyo qaabkan aynu samaynayno. Waayo meelaha miyiga ah tamarta siyaabo kala duwan ayaa loo adeegsadaa. Maxaa ka mid ah siyaabaha miyiga loo adeegsada tamarta? Qoryaha waxaa loo adeegsadaa iltamareed ahaan. Waaye gaaska waxaa loo adeegsadaa il-ilays ahaan, oo dhammaantood waxaasoo dhani tamar bay eegaysaa. Qoryaha waxaa kale oo loo adeegsadaa ood ahaan. Meelaha magaalooyinka ah sida oo kale dadku waxa ay tamarta kulka u adeegsadaan siyaabo kala duwan. Dhuxusha waxaa loo adeegsadaa kulahaan, oo dhuxushii maxaynu adeegsanaa? Sidii kulka oo kale aynu adeegsanayna. Macnaheedu casharadan badankooda waad soo marteen, saasaynu usii u dulmaraynaa. Gaaska la shito waxaa loo adeegsadaa ililayska ahaaneed, ililays ahaan baynu adeegsanaynaa. Danabka waxaa loo isticmaalaa ilays ahaan. Waa dhirta kultamareedka ahaan loo adeegsado maxaa ka mid ah talo?
Jiridda geeduhu waxa ay keentaa waxyeelooyinka soo socda. Maxaa ka mid a? Cara guurka, in carradu guurko waxaa ka mid a jiridda geedaha keenta. Hoosu dhaca dhirta daboosho dhulka, waayo dhirta ku horta, waxa weeyaan dhirta ku horta geedaha hoostooda oo aan noolaan karin. Uumibaxa iyo biyo lunka dhirta, waxa ay uumibiyoodka ku daraan meertada biyaha. Marka dhirta la jaro, uumibiyoodka badan ayaa luma, taas oo keenta in roobkii ay dhirtu ku hori lahayd uu yaraado. Saamaynta guud ee dhirtu jiriddeedu keento waxa dhul waxa weeyaan waa dhul qaawan. Dabadeedna intaa kadib maxaynu odhanaynaa? Deegaan bannaan oo roob yari ayay keenaysaa, cunto yari bay keenaysaa iyo shidaal yari oo sababta tamar iyo kulyaraan ay u keento weeyaan. Haddaba si loo joojiyo shidaal yarida iyo luminta kultamareedka, waxaa loo baahan yahay waxa weeye in la ilaaliyo lana dhowro ilaalinta tamareedka si looga hortago in dhammaanteen mar keliya la wada adeegsado. Tallaabada koowaad waa in la joojiyaa jaridda dhirta aan loo baahnayn. Waaye marka dhirta la jaro, uumibiyoodka badan ayaa luma, taas oo keenta in roobkii ay dhirtu ku kori lahayd uu yaraado. Waayo saamaynta guud ee dhirtu waxa weeye jariddeedu keento waa dhul qaawanaan. Dhirtii markaynu jarno aynu garanaynaayo waa xaayuf ama dhul, waxa weye dhulkii oo qaawanaada, deegaan bannaan oo roob yar ban bay keenta. Haddii dunidana bananku ku bataan, macnaheedu waxa weeyaan qiiqa iyo waxa ku bata waxa kulkaa ku bata, roobabkuna inta badan way yaraadaan. Cunto yari baa imanaysa, maadaama dhirba jirinba dee meel cunto laga beeraaba ma jirayso, iyo shidaal yari oo sababta tamar iyo kulyaraan ah. Haddaba si loo joojiyo shidaalyarida iyo lumitaanka kultamareedka, waxaa loo baahan yahay in la ilaaliyo lana dhowro ilaha tamareedada si looga hortago in dhammaanteed mar keliya la wada adeegsado. Tallaabada koowaad waa in la joojiyaa jaridda dhirta aan loo baahnayn. Waay haddii aad hal geed jarto, beer ugu yaraan shan geed. Macnaheedu waa fikrad inta badan dunidu qaadatay oo imanka Jaynahoo kale qof kasta oo dhasha waxaa lagu waajibiyaa inuu hal geed beero. Innaga lafteenna Soomaali ahaan deegaano badan ayaa isticmaala inay waxa weeyaan labadii qof ee aroosanayaaba inay adduunka kusoo kordhiyaan inay laba geeda beeraan. Macnaheedu geed waxa weeyaan geedkaasi waxa uu keenayaa, ama aynu naqaanaa dhirtu faa'iidada ugu weyn ee keenta waxaa ka mid ah ayadoo waxay soo saartaa waxa loo yaqaano oxygeenta, waxaanay u baahantay waxa loo yaqaano carbon dioxide saad u baahantihiin. Taa macnaheedu waxa weeyaan innakuna waxaynu u baahannahay oxygentii, waxaynu sii daynaynaa carbon dioxide. Macnaheedu oxygenta badanee bini aadamku halkuu ka helaa waa dhirtii. Macnaheedu dhirtii maadaama meeshu dhirtu ku yaraato, caafimaadkii bini aadamkaa khatar gelaya. Sidoo kale waxaynu ognahay dhirta waxa ugu badan ee ku tiirsani waxa weeyaan waa noolaha keliya ee cuntadiisa isagu samaysta. Noolaha cuntadiisa samaysta waxay nagaga tiirsan noolo kale oo muhima oo xayawaan la yidhaha. Xayawaankaasina innakaa kusii tiirsan, amaba dhirta laftigeedii qayb badan oo ka mid a dee innakiibaa ku tiirsan. Hadday noqoto dhammaan dhirtii waxa weeyaan waxa midhaha laga soo guranayey, dhirtii khudradaha laga soo guranayey iyo dhirtii kale ee waxa weeyaan yaryarowgahayd oo dhan innakaa ku tiirsan. That's why waxa weeye faa'iidada ay noo leedahay dhirtu. Marka waxaa lagu leeyahay dunida haddii ay kugu kalifto inaad hal geed jartid, waa inaad ugu yaraan beertaa 10 geed. Maxaa 10 geed looga jeedaa? Waxaa 10 geed looga jeedaa mar kasta khasaaraha deegaanka u geysanaysid iyo faa'iidada deegaanka kusoo kordhinaysa waa inay badataa faa'iidooyinka deegaanka u haysa. Waa sidaa weeyaan. Insha Allahu tacaala casharkeennii afraad ee maanta halkaasaynu ku joojinaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba.
Ubax laga waraabsho, waxaan ku werwaray.